Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih. Waxaan ku soconnaa aniga iyo Cabdiqani Jamaal, ciiddii ayaan ku soconnaa stadiumka Hargeysa. Aad baan u faraxsanahay. Cabdiqani, waxu sheegdee, la hadaldee, faraxsan tahay yaa? Waay, ciid mubaarak.
Sida idin muuqata arkaysaanba, waa stadiumkii magaalada Hargeysa oo dadkii ay buux dhaafiyeen salaada ciidda awgeed. Safafkii dumarka iyo kuwii ragga ayaa isgaadhay.
Alxamdulilah, annagoo fadhina garoonka oo shir jaraa'id qabanayna, waxaa nagu soo booqday Cabdiqani Cali Muuse iyo qoyskii ilmo Cali Muuse in badan oo ka mid ah. Waxa uu ka mid yahay ardaygani ardayda dugsiga Ibnuqayim ee fasalka shanaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulle qaar horena waan la kulmo, aad baan ugu farxay. Cabdiqani baan kusoo dhaweynaya kelmadiisa.
Xaggan waxaan ka salaamayaa ardayda Ibnuqayim dhigata 5A. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid caafiya. Inta hore xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo hooyada iyo aabaha iyo qoyska intii garanayso muuqayga iyo Magacayga garanayso.
magacayga.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacayga la Cabdiraxmaan Cali Muuse. Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo walaalahay intii muuqayga magacayga garanaysa.
Waayo, xaggan dhankayga midig waxaa fadhiya Siciid Cali Muuse. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal cidduu salaanta hawada u marinayo maanta oo ciida.
Anoo magacaygu yahay Siciid Cali Muuse, waxaan salaamaya iskuulkayga magaciisa la dhaho Ibnuqayim Primary School oo galaaskayga ah 4 oo imika u gudbi doona 5. Waxaan ka salaamayaa xaggan waalidkayga iyo maamulaha iskuulka iyo macalin Arbaca iyo macalimiyaasha kale, macalinka Ingiriiska iyo macalinka macalimiinta kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubadka yaryar waxay u baahan yihiin in la geeyo golayaasha iyo fagaarayaasha, meelaha raggu ay ku sheekeynayaan ee ay ku hadlayaan. Waxay ka caawinaysaa inay hadalka bartaan. Cabdiqani Jamaal markii aan ka soo celiyey maqaaxida ee uu shaah caanageelaa cabay kadib, waxa uu bilaabay inuu in badan hadlo oo wuxuu soo arkay oo dhan uu in badan ka sheekeeyo. Saa daraaddeed waxaan ku talin lahaa ubadka in la geeyo golayaasha la isugu imanayo ee raggu ay joogaan oo aan guriga uun lagu haynin.
Maanta waa ciiddii Ciidulfitri. Xaggaa waxaa maraya Sheekh Yaasiin Qaasim Cilmi, halkana waxaa maraya aniga iyo Macalin Maxamed Ibraahim Jaamac. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, cidda muuqayga arkaysa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay acmaasha wanaagsan aynu soo qabanay Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan salaamaya Cabdifataax Arbaca oo iga duubaya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray bishii qaaligeeda Ramadaan. Acmaashana Ilaahay hanaga aqbalo. Maanta ay tahay maalin weyn, Ciid Alfitri. Waxaan salaamayaa halkan aan ka hambalyeynayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa kalan aad iyo aad iyagana aan u hambalyeynaya tahniyadda ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamaya kale asxaabteeda qaaliga ah, ugu horeeya Cabdifitaax Masar Arbaca iyo Sheekh Yaasiin oo ila jooga maanta halkan. Waxaa kala salaamaya waalid, labadii waalid iyo dhammaan ehelkayga. Waxaan halkan ka salaamaya ugu dambeyn cid kasta oo magacayga taqaan iyo muuqayga garanaysa. Billahi tawfiiq.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitri, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan ka salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta ah ee caalamka oo.